Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Waxa uu magacaabis, xilka qaadis iyo iskubeddel ku sameeyey xukuumaddiisa. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay xilka qaadis, magacaabid iyo iskubeddel uu madaxweynuhu ku sameeyey xukuumaddiisa. Waxaanay wareegtada madaxweynuhu u dhignay sidan: ujeedda xilka qaadis: Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdi Gargaar, guddoomiyaha gobolka Sool; Maxamuud Axmed Shiil, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool; og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed; Mudane Siciid Saalax Shire, maareeyaha madbacadda qaranka; og maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba cidda loo igmadaa hanan karto. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenka gobolka Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii ay hayseen xilalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka gobolka Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu xilalka u kala wareejiyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo kuwa cusub sida ugu dhaqsaha badan. Magacaabid: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan: Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda; Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka; Cabdiqani Maxamuud Jiidh, guddoomiyaha gobolka Sool; Saleebaan Diiriye Cabdi Joof, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. In laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uulkan u bedelo xilkan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Libaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.